Dee wax xumaana ma jirto, mataqaana qofka libintiisa hadduu u dabaaldega xataa ani haddaan ka badiyana dee wax xumaana ma muujinayo.
Sharmow, anuu imika ma kula hadlaya Sharma boy? Imika ma kula hadlaya anu? Haddada aan kula hadlayaan waxaan hubaa inaan kaa badinayo ee libinta sii qir.
Diyaar weeye, diyaar weeye, waa kuu qirayaa, waa kuu qirayaa, laakiin badi Markaa iga badisid waa kuu qirayaa.
Hadda sii qir. Waxaan hubaa inaan kaa badinayo, weliba anuu guushayda sita aan albaabka ka baxayo habeenkaa aan la ballansannahay.
Okay, labadiina fanaan waan islaamay. Kolley hadal waa dhamaystaanu, wixii tala aan idiin sheegayna waa dee yani xaggiina taallaa.
Qamarow, haye haye.
Dee hadalku yaana naga xumaanuun ka hor iyo kadibba.
Qamarow. Haye. Qamarow, maadaama had saasoo dhan isugu kalsoon tahay,
Ha. Ha.
Haddaad iga badiso diyaar waxaa u ahay inaan u soo heeso. Adiga haddaa kaa badiyo Puntland usoo heesaysaa oo hal heeso ma ka soo jaraysaa oo Puntland?
Haddaad iga badiso waxaan soo qaadaya hal hees oo Sharma Boy ku jiro oon kaga hadlaya Sharma Boy.
Puntland ah, hees Puntland ah.
Haddii aan kaa badi hees Puntland aan soo qaadaya oon weliba Puntland ku ammaanaya haddaad iga badiso.
Diyaar wey, anigana bahal kale kacsan oo laga fikiraa sii daynaya.
Haddii aan kaa badiyana waxaad soo qaadaysaa hees aad eeg Puntland ma raba xataa hees aad Muuse Biixi ku ammaanaysaan rabaa anugu.
Wax dhiba kuma jiro, wax dhiba kuma jiro.
Macaaba.
Haddaa iga badisid waa soo ammaanayaa maahane.
Haddii aan kaa badiyo hal hees oo waxaad samaynaysaa Muuse Bixi ood weliba keliya laabo ammaanaysa Muuse Bixi.
Igu hallee taasaan ku idhi ayadoo aanan wax laga fikiraa iska dhax aan ahayn weliba.
Macaaba.
May, laakiin hadhow ballanka anigu waa dad baa na wada eegayo, ballankaa kama baxayo. Anna haddaan kaa badiyo hees Puntland ah baa soo qaadaysaa, xataa Deni kuma dhahayo, Deni anaa u heesayo.
Hees Puntland oo weliba kaliya laabo oo nolo oo Puntland weligeedna loo qaadin nooc la mida baan qaaday.
Hees Bes, diyaar weeye lijakeyga. Waa diyaar insha Allah.
Haddii aan kaa badiyana waxaad qaadaysaa Somaliland maaha, Muuse Bixi oo quraad u heesaysaa Muuse Bixi keliya.
Waa diyaar baan ku idhi, haka haka baqin, haka baqin.
Ya. Sawar cad maaha.
Waa diyaar.
Warku saas u yahay.
Laakiin Diyaar wey, haye haye.
Haye, saas inoo ballansan.
War waa edeb darantiin dadka soo qoraya, dadka kommentiyada qaldan soo qoraya.
Saluud saluud.
Annaga waan xaraabaysanay, waan kaftanay, hadalkana meeshaas kama sii dheereynayno.
Legend.
Legend Xamsi adigana ha ha Xamsi Adigana waxaa waaye aad baa kuu salaameynaa.
Legend, intaa ka badan, intaa ka badan kaftanka, intaa ka badan kaftanka uma baahna. Saasaa inoo ballan. Nafta Muuse Bixina iska sii diyaar waan ogahay inaan kaa guuleysanaya.
Number nine adigana abaayo sidoo kaleeto. Haye, diyaar weeye. Aniguna haddaa iga guuleysatid waa kuu qirayaa baan ku yidhi, laakiin hadhow toole, hadhow toole Khamro waa la itaagay ha oran.
Aagda waan isku kalsoonay, war meeshaan kasoo dhaqaaqaya iyo dadka iga dambeeyaan ogahay. Cabsi ima hayso.
Haye haye. Haye.
Ya.
Aniga hadda waxaa meesha oga baxayaa hadal ah reer Puntland waxaa idinkugu xisaabtamaa sida biyaha nafta ee ugu xisaabtantoo kale baa idinkugu xisaabtamaa, adeer macaane.
Anna midhaas anna midh baan kaga sii baxaya, waxaan leeyahay reer Somalilandow,
Habeenkaasi geemka ah,
waxaan u baahanahay inaad guuleysataan. Anu guusha aniga maaha, waa idinka, guusha idinka haya. Waxaan u baahanahay inaad guuleysataan.
Waa diyaar, haye haye, waan idin salaameynaa asxaabta, meeshaasa uga baxeynaa.
Saasaa inoo ballanaa, aad baan u salaamaya asxaabta.
Aakhirka midaa ku darsada walaa Sharma fanaankayga.
Haye Haye haye.
Waxaan ku darsan lahaa, waxaan jeclaan lahaa idinkoo hal hees wal qaadana.
May, taa wayba noo socotaa.
Celebration baan soo
Adiga qaba.
Caawa caawa annagoo hees ka wada shaqeynaynaa barnaamijkaas oo u yimid ba, annagoo hees ka wada shaqeynayna caadi ah barnaamijkaa yimid, ma fahanta?
wadnaa, hal hees baan soo wadnaa aniga Sharma.
Taas waan soo dhaweynaa, waa midaan weliga jeclaan lahaa wey.
Waqtigana anaa asxaabta soo dhigay, hadda soo dhigaya, wuu samaysan yahay boorka, timeka iyo xilliguu dhacayo iyo maalinka iyo habeenka iyo mataqaanaa iyo bisha meeshay maraysa iyo intaba waa soo dhigayaa. Haddeena soo dhigaya, Khamarna wuu soo dhigayaa oo TikTokiisaan uu soo dhigayaa. Marka warkaas saa ula socda asxaabta hadduu Alla idmo. Ha.
Saasaa inoo ballanaa saaxiib, see you soon.
Insha Allah, haye haye, insha Allah, haye.
Adna Abgaal baa tahay. Abgaal ha isdifaacaniyo. TikTok waa meeshaan haddan leh. TikTok laguma joogo xashiqa madaxweyne madaala mataqaanaa gobolka Banaadir haysto. TikTok gift baa lagu joogaa haddan leh, dhaqaala lagu joogaa TikTok. Ninkii lacag haysta laan dhere keeniyo toos. Aniga hadda qolkaan inta lacag ku dirsado baan Abgaal istaan kariiri karaa. Yaa iga difaacaya Abgaal? Adinkoo qabiila hadhow dhehaysiin 20 qof baad isu kay tegaysiin, ma kala subi kartiin. Ma shaksi Abgaala daayir inta tama kara caawa daayirow. Hadda ninkaas maali ugu qoran tahay diyaarad baan dirayaa, hadhow ma soo dira daayiro? Adaa kugu dira daayir caliso, cadaaladda adaa u dhow daayirow. Ninkaas haddaan diyaarad diro haddaan diyaarad diro
Adeer Dairow. Waa kana ay dhegeyso.
Hadal Iglane.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wiilka hooyiis maxaa la dhahaa? Shariifo Macalin ayaa la dhahaa.
Shariifo Macalin Xasan Maxamed.
Shariifo Macalin Xasan Maxamed miya?
Axmed.
Ah.
Miyaa?
Maxamed, Maxamed.
Maxamed, haa.
Shariifo Macalin Xasan Maxamed iyo ka tahay Maxamed Muuse.
Xasan Cariif Soome.
Iyo ka tahay Xasan Cariif.
Yee ka tahaa lagu dhahay Eglan? Halo, tahaa lagu dhahay. Xeebtee jartee.
Ee aqoona laga yaabaa, dhib ma laha. Sawirkii iyo adiga magacooda saddexle usoo qorabaa.
Daara maqashaa gabadh inta soo laabanayso? Ilaahan ku dhaashay, nin weyn oo qabiil sheeganayo intuu soo galo inuu dhaho Cabdidaahir ow wax naga dirsa u aragtaa ergaas mudna uu galo. Adigu Abgaal baa mas-uul ka tahay masaafir jiro TikTok.
Waa cabaysanaya, waa cabaysanaya.
Ilaa caawa ma cabaysanayo, ilaa caawa ma cabaysanaya. Wallaahi Daahir oo qolkaa kama degaysa caawa ninkaas.
Hadale waa kana, waa lagu maqlooyaahe.
Ee Bakar Xasan Cariif.
Caawa hooyo ma kula joogta adiga?
U dhiibna awad Shariifo hadday kula joogto.
Yaho.
Awad Shariifo.
Oh.
Ma fiican tahay?
Ah.
La hadalay waa kana adeer Daayira, magacaago saddexan iyo wuxuu rabiyaay.
Maama Shariifo, waxaa kula hadlaya waa Daahir Cabdilla Calasow Rooblagaadaale.
Daahir Falooleya.
Daahir Cabdilla Calasow Rooblagaadaale.
Haa.
Ah, waa fiican way macaanto.
See tahay?
Waa kuu raaya, ii waran.
Waa fiicanahaye. Maxaa Muuse yaa ka tahay adiga?
Ani maxaa Muuse waxaan ka ahaa Xasan Cariif Soome.
Xasan Cariifna yaa ka tahay?
Xasan Cariif waa Cali Eebakar, ma ogtahay Eebakar Xasan Cariif aan ka ah.
Ebakar Xasan Cariif maree Raagaceel dhaha Xamara ku dhalatay.
Raaga Ceelo qoor dheeraan xignaa xaggiisa.
Haa, xagga qoor dheera xigtiin. Waaya, galabtii soo diyaariya. Galabta wiilkii waa la baafinayaa, galabtaa la raadinayaa, waa la soo helayaa insha Allah. Hadduu dhintana waa la soo helayaa. Dhallinyaradii tahriibaysa 2009kii ayaan ka dhex raadinayna, ma fahamta?
Diyaar waa.
Ah, yaakayga xaggiisa maa ka hadli rabta?
Haa.
Ah, khayr waa Ilaahay yaa soo aruursooda hadduu nool yahay. Aniga haddaan 2009 soo baxay gaarkaas Ilaahay u taalaa, aniga uma malaya inuu nool yahay, laakiin Allah ka soo aruursho.
Maya, hadda dadkii 2008-dii, dadkii 2008-dii, 2009kii ay magafayaasha qabsadeen haddaa la soo daayey, haddaa la soo wada daayey.
Alahoo waa arkaaye, laakiin wixii adiga dad badan maqane wixii Ilaahay u qaybaas ima haayeen.
Nin oo Warsangeli ah oo la yidhaahdo Xasan Geedi ayaa ciyaalka dhameeyey, ma fahamto? Xasan Geedi nin la yidhaahdo oo muqallisa oo Warsangeli ah hadda ku xiran, nin hadda xiran oo Suudaan ku xiran oo la yidhaahdo Xasan Geedi oo Warsangeliya, ma Suudaan ku xiran yahay mise Liibiya, ma aqaan meelaas ku xiran. Ninkaasaa ilmaha dhameeyey oo dadkii laayey, ma fahamto? Wix tolka ah.
Balaayo waa balaayo, balaayo waa kaas.
Waa maqasho magaciisa?
Nool goorba Ilaahay soo aruurihaaye.
Haa, kuwa Liibiyaanka xidhaayeen miya?
Aniga Axmed Nuuraa la yidhaha, Farayn waa ku magac dheer yahay. Fartaas bidaxa dabita ku dhacay mugoo yaraayo saas u laaban tahay. Ciyaarkay maba malay weji iyo wax laga aqaan waaya, maba laga aqaan waayahay, gacantaas yaa lagu aqoonsaa.
Maya, galabtaan ka wada hadlaynaa.
Yaa.
Galabtaan ka wada hadlaynaa.
Diyaar waa adeer, diyaar.
Okay, Moja aawe, Maalik ma joogtaa?
Aniyo
Murus waa lasmaqlaa murus hadda Maalik maanta gobor waa inuu la khamaaro caawa tadaaro su'aasha nigu.
Warniyo kurtuna taa daaro dabada ugu yeelaniyo anuna niyo waxaan ahay firi anu waxaan ahay nin dhan oo hoggaan dhan ah, aduguna niyo kurtuna tahay.
Qof kaloo Abgaala ma soo geli karo ninkaas duu diyaarad diro hadda wuxuu leeyahay diyaarad.
Marka ma wada hadli karno niyo.
Ay waay.
Qof kaloo Abgaala iilo ma suubi karo, keligiis ma dagaalami karaa? Weydiintaas Daahir Kaligaa ma dagaalami kartaa niyo?
Aniga ninkan booto badan aniyo.
Kasiina kor fadhiya.
War Daahir Alasow, waan ku salaamay iyo dhammaan halkan.
Mase qabiilka Abgaalaad wacanaysa.
Warka noo hambaliyey saaxiib.
Or hoos tagniyo, soo wada bax.
Dhulka gey, dhulka gey, dhulka gey.
Soo dirso wax.
Ha, wax soo dirso.
Maanta koox Maalik celina caaw.
Kurtun kala jiro maanta mana lay ka celina.
Waan degayaa Daahir.
Ifti baa lagu joogaa haddan leh dhaqaala lagu joogaa TikTok. Ninkii lacag haysta laan dhere keenaya toos. Aniga hadda qolkaan inta lacag ku dirsado baan Abgaal istaan kaliiri karaa. Yaa iga difaacaya Abgaal? Adinkoo qabiila hadhow dhehaysiin.